زهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Waxaynu hore u soo xusnay markaa laba arrimood ayaa Qur'aanku isbarbar dhigayaayo: towxiidka Ilaahay iyo faa'iidooyinkuu leeyahay, iyo shirkiga iyo gaalnimada adraarta iyo dhibaatada uu leeyahay. Towxiidka faa'iidooyinkiisii waynu soo sheegnay iyo midhaha laga goosto. Aathaar wa adraaru shirk, raadka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay gaalnimaduna iyo Ilaahay wax lala caabudaana way badan yihiin. Waxaa ka mida sagaalkan aydan waxa weeye huwa akbaru lkabaa'ir, dunuubta la galo waxa ugu weyn gaalnimada. Wixii gaalnimo ka soo hadhaa waxaa laga yaabaa aakhire inuu Ilaahay ka dhaafo, laakiin Qur'aanka Rabbi wuxuu inoogu caddeeyey qofku ifkan hadduu kaga taga iimaan la'aan iyo gaalnimo inaanu weligii janno urinayn, cadaabna ka baxayn. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Mihqaala daratin min khardal min iimaan, quraanjada wax la egoo iimaaniba qalbigiisa qofkaa ku jirtee, xataa hadduu Ilaahay naarta ku soo nadiifiyo jannu ku dambayn, gaalse maya. Dhibaatooyinka shirkiga waxaa ka mid ah yusabibu alkhawfa waalqalaq, warwarka iyo walaaca iyo had iyo jeer waalalowga waxa abuura iimaan la'aanta. Oo qofka muuminka ahi Ilaahiisuu weheshadaayo had iyo jeer deganaanshuu leeyahay, cabsida iyo way ku yaryihiin murugadu. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka awliyada Ilaahay waa dadka muuminiinta ahe, cabsi iyo muruga ma hayso. Laakiin hada alkaafir yaciishu kaiira wa kaiira bilxusni waalkhawf. Oo innaga arkayna gaaladu inay iyaguba ka markhaati kacayaan culayska saaran ee cidlada iimaanla-aanka kaga yimi. Waxyaabaha dhibaatooyinka uu shirkigu leeyahay waxaa ka mid ah yuxbitu jamiica alacmaali kulliha, camaladoo dhan wuu buriyaa shirkigu. Gaaladu ixsaan badan iyo samafal badan waabay sameeyaan mararka qaarkoode, haddana aakhiro uma tirsanaa, waxalla waxay u faa'iideynayaan waxaas ma jiro. Ilaahay baa wuxu uhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waa la baabiiyey waxay camal sameeyeen. Walow ashrakuu la xabida canhum maa kaanuu yacmaluun, lain ashrakta layaxbadanna camaluk. Riddada iyo shirkiga iyo gaalnimadu way buriyeen buu sameeyey buu lahay qofka gaalnimo sameeyey. Wa huwa asababu alacdam fii nayli gadabi rabbi alcaalamiin. Cadhada Alle waxa ugu weyne lagu gaadhaa ama keenaa waa gaalnimada iyo shirkiga waxa la idhaahdo. Lucina aladiina kafaruu, halkana hayri almaqduubi calayhim wala adaaliin. Cadho Alleh gaal u daah, meesha gaal joogo cadhadii unbaa iyadoo buurbuuran ku soo degaysa. Yudfiu nuura alfidra, waxaan la yidhaahdo shirkigu waxa uu bakhtiiyaa iftiinka ay leedahay abuurka sane caadiga ah, oo qofka muuminka ahi fidradiisiibuu ku sugayay, fidrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, oo diinta wanaagsane sharciga Islaamka iyo waxa isla abuurka qofkee nadiifta ah ee asalka ah. Gaalnimada iyo had iyo jeer waxaan la yidhaahdo qofka oo noloshii caadiga ahayd ka dhacaana way isleeyihin. Adraarta shirkiga waxaa ka mida yuujibu alcadaawata waalbagdaa, nacaybshiiyo iyo colaad u daah. Weligoodba ha iswadwateene, haddana mid waliba ka kale ayuu farta dhexda uga qaniinsan yahay, muslimuun bay u midoobaane. Sidaa Ilaahayba uhi: faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Gaaladuu Ilaahay ka warramaya, kuwii weliba ahlu kitaabkaa kitaabka haysta ee isu hiilinayay, nacaybshiiyo iyo colaad baanu dhex dhignay. Waayo iimaankaa wuxuu keenaa dabac iyo macaan iyo unuglaan midba ka kale u nugul yahay walaalkii. Marka haddii dadka muslimiinta laftigooda cudurkaa lagu arko, waa cudur ka soo gaadhay iimaan la'aanta xaggiisa ama iimaankoodii oon hagaagsanayn. Yaqdii cala alakhlaaqi alfaadila, adraarta shirkiga waxaa ka mida dhaqamada wanaagsan buu dadka ayuu ka dhex qaadaayo. Waxaa la yidhaahdo akhlaaqda fiican iimaan baa wata, siduu nebiguba xusay calayhi salaatu wasalaam: Alxayaau min aliimaan, qaybaha iimaanka markuu ka warramayay, xishoodkuna iimaanku ka mid yahay. Markaa kol haddii iimaan la'aani timaado, akhlaaqiyaad badan oo qiimo badan ayaa lumaya. Waxaa ka mid ah adraartiisa yaqdii calaa cizati nafs, waxaa la yidhaha hanweynaanta way ka maqan tahay qofka iimaan laawaha ah ee aan iimaan lahayn. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilah. Sharaf iyo wanaag iyo sarayn iyo hanweynaan waxa iskale awliyada Ilaahay. Waayo qofka hanka weyni waa qofka Ilaahay higsanaya, Ilaahay wax ka sokeeya aanu qancinaynin, kana adduunya ayuu ku qancay. Adraarta iyo aahaarta iyo dhibaatada shirkiga iyo gaalnimadu leeyihin kuwaasaa ka mida, way badan yihiin. Waxaa markaa laga feejignaanayaa, kaasi waa shirkigii weynaa, shirkiga yar in isagana la iska ilaaliyo oo ah istusnimada iyo ismaqashiinta wixii camalee wanaagsan markaad qabanayso. Waayo waa waddadii yaraydoo waddada weyn bay kugu daraysa. Gaalnimada yari ama shirkiga yari kaa weyn buu kugu darayaa. Marka ha caadaysanna iska ilaali.